Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa weliba uu xalay shaaciyey in dowladda Soomaaliya iyo 5 milyan oo doolarka Mareykanka iyo inqooda intii la tacaalowka cudurka coronaviruska dhammaana guud ahaan dalka. Sidaas haata ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba uuse ka dhawaaqay in la hiri dhammaana goobo walbarashada sida dugsiyada, jaamacado, iyadoo waanayo hirnaada doonaa muddo 15 maalmood ee silinku horseeda faafowka cudurka coronaviruska. Welibana muwaadiniinta Soomaaliyeed uu safaray iniyo roojiyaan kulamada waaweyn iyo meelo bulshada iyo fagaaradaas ka bahayaan. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya weliba ganacsatada Soomaaliyeed kula hadlay sameynta dhaqaalo dalka uusa kawaalada karo cudurkan iyo naytaway sidii linku horseeda lahaayay. Welibana baaqan diray dhammaana qiibo shalduugana bulshada iniyo midoogan horseedowka cudurka, islamarkaasina iyo rahan tilmaamo hay'ado dowladda iyo ka howlan shaqadana.
Kiiskii ugu horreeyey ee cudurka loo yaqaano coronavirus. Waxaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan ugu baaqayaa inaanay walaacin, balse ay ku dadaalaan inay muujiyaan foojignaan dheeraad ah. Dowladdu waxay diyaarisay waxyaabaha muhiimka u ah sidii looga hortegi lahaa cudurkan iyo qaabkii aan u wajihi lahayn xaaladda ka dhalan karta. Dowladdu waxay hirgelinaysaa xarumo aan ugu yeeri doonno xarumaha badqabka, oo ah xarumo aan rabno in lagu haayo dadka aan isleenahay waa in la karantiilaa inta la hubinayo caafimaadkooda. Ilaa iyo hadda waxaan rajaynaynaa inaan sameyno ugu yaraan labo ama saddex xarumood. Sidoo kale waxaan rajaynaynaa in Isbitaal Martini aan si gaar ah uga dhigno meeshii lagu daaweyn lahaa bukaamada. Waxaa ku socota shaqo qalabayn iyo maalgelin si uu ula tacaali kara isbitaalkaas dhibaatooyinka ka imaan kara cudurkaas. Haddaba si aan ula tacaalno xaaladaha ka dhalan kara cudurkan loogana hortago, waxaan ka codsanayaa shacabka Soomaaliyeed dhammaan meel walba ay joogaan inay raacaan talooyinka ay bixinayso wasaaradda caafimaadka iyo hay-adaha dowladda ee howshan ku howlan. Si marka aan uga hortagno cudurkan, waxaan caawa halkan shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa in la xiro iskuullada iyo jaamacadaha laga bilaabo maalinta berri ah oo ayna xirnaadaan 15 maalmood, kadibna ay ka sugaan warbixin dheeraada dowladda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan soo jeedinaynaa in la joojiyo dhammaan kulamada waaweyn, xafladaha iyo isku soo baxyada fagaarayaasha si looga hortago cudurkan, foojignaantana aan u xoojino. Dowladdu waxay kala shaqaynaysaa arrinkan dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada si aan u muujinno wax ka qabadka cudurkan. Waxay xukuumaddu maantay meel gaar ah dhigtay $5 milyan oo ah lacagtii ugu horreysay oo u qoondayno oo lagula tacaali doono cudurkan. Lacagtaas waxaa waxooga qaban doonaa qof walba oo Soomaaliyeed oo dhibaata ka soo gaarta cudurkan meel walba oo ay dalka ka joogaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Sidoo kale waxaan wadahadallo kula jirnaa hay-adaha dhaqaalaha adduunka si aan uga helno caawinaadii looga hortegi lahaa cudurkan dalka Soomaaliyeed oo dhan. Waxaa kaloon sidoo kale la fariisanay oo aan talooyin isweydaarsanay ganacsatada Soomaaliyeed sidii iyadana aan u xaqiijin lahayn saameynta cudurkani uu ku yeelan karo dhaqaalaha oo aan uga hortegi lahayn. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed waxa ugu xooggan ay haystaan waa iimaankooda, caqiidadooda iyo diintooda. Inaan ducaysanno, Ilaahay ku xirnaanno, Ilaahay barinno ayaan soo jeedinayaa.
Dowladda Soomaaliya waliba ayaa ka howlanta dhammaystirowka harumo laka karantiila waana laka hubiya dadka lanku shakiisanyo cudurka meelo isbitaalka Martini lan astayay ini laka daawaya bukaanada oo cudurka hahaleela. Ibraahim Xasan Ali, Ibraahim Tolman, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Baydhabo.